War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa maqal iyo muuqaal aan dood laga keeni karin. Wuxuu noo sheegayaa, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, 4 sanaba mar waa inay doorasha dhacdaa. Qodob, golaha baarlamanka ee muddo xileedkoodu dhammaaday aqbali mayno inay sii joogaan, waa qodob labaad. Oggolaan mayno wax aan waafaqsanayn dastuurkii 2012, ayaduna waa qodob saddexaad. Villa Soomaaliya la iska joogo xal dhaba laguma helayo ee ka jooga, ayaduna waa qodobka afraad. Kama gardarnaanayno Madaxweyne Xasan Sheekh, ma dulminayno, wax alla iyo wixii jirana ka qarin mayno. Afkuu shalay sidaa ku yiri ayaa maanta taagan mucaarad isaga lamida, saamiga lamida, darajo lamida, qabiilna aan ka baryay. Sidee isku waafaqi kartaa marka, maadaama afkii madaxweynaha shalay uu saas ahaa? Afka madaxweynaha maadaamuu shalay saas ahaa, maanta sideebaa looga aqbali karaa loona oggolaan karaa? Waxaan rabnaa bal arrintaas inaan si gaara u dul istaago. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa, shalay madaxweynihii Somaliland ayaa si qaldan ula hadlay maamulka Waqooyi Bari, weliba dad ay dhibaata u geysteen. Welina hadalka Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka muuqday in dadka deegaanka uu weli aad u yasayo, weliba magaca uu ugu yeeray waa Sool Bari, oo ku jirtay erayo hees asaga uu kambaynka ku soo galay oo gabar fanaanad ah oo ku qabiil ah ay horay u qaaday. Kelmaddii gabadhii in adeertii ahayd buu dadkii sharafta lahaa ee Dhulbahante u adeegsaday. Marnaba meesha waa uu ka saaray in maamulkiisu ama maamulka uu hadda hogaamiye u yahay ay dembi ka galeen dadka deegaankaas. Waxaa nasiib darro ah inuu maamulkii Firdhiya ilaa iyo hadda uu ka aamusan yahay. Ma garanayo sabab dhaba, laakiin waxaan rabaa bal inaan isdul taago, ma mudan yihiin dadka halkaa degan hadalladii Ciro ka soo baxay afkiisa iyo sababta rasmiga ah ee Firdhiya uu arrintaa uga aamusayo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wadaa qorshe lid ku ah jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waa ninka wada hawsha muddo kororsiga iyo doorashada boobka ee Muqdisho uu Xasan Sheekh ka karkarinayo. Hadda mar kale ayuu Jabuuti ku guulaystay. Wuxuu bilaabi doonaa isbuuca fooda lagu soo haya dadaal uu ku garab istaagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu duulaamo kala duwan ugu qaado deegaanada ay u arkaan waa Geelle iyo Xasan Sheekh inay lid ku yihiin hanaanka Irir Samaale oo la karkarinayo. Cadowga Irir Samaale Ismaaciil Cumar Geelle waxay u yaqaanaan Daarood hadduu doono ha deganaado Waqooyi Bari. Waxaan rabaa bal inaan isdul taago Geelle iyo Xasan Sheekh iyo qorshahooda duulaanka kadib markii uu mar kale xilka Jabuuti ku guulaystay. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taaganna waan iftiimin doonaa. Mar kale YouTube-ka kusoo dhowow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, xaqiiqdan shaaca ka qaada. Aniga shaqadayda haygu heefin. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma gardaroonayo, kama gardaroonayo, kama been abuurayo. Wax cad oo muuqdan hortaada keenayaa ee bal su'aalahan jawaabay u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay wuxuu noo yiri:
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay.
Waayahay, waa hadal wanaagsan waay. 4 sanaba mar in doorasha ay dhacdo, hadal ka fiican oo wakhtigaas la dhihi lahaa waaguu mucaarad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin. Hal la dhowro dastuurkii heshiiska lagu ahaa, wax ka wanaagsan oo la dhihi lahaa xilligii uu Xasan Sheekh mucaarad ahaa Ma jirin. Baarlaman muddoxileed ka dhammaaday in laga hor yimaado la diido, hadal ka wanaagsanaa oo la dhihi lahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin. Waayahay, maanta aan kula hadlayo, Ilaahay baa mahadda iskale, dhiiquu ku jiraa Xasan Sheekh, waana dhiiqada aan rabo in aan bal isdul taago. Muddoxileedkii golaha baarlamanka 2 maalmood ka hor dhacay. Qorshe hadda kuma jirto xitaa in wax laga qabto arrintaas. Cid ka cudur daaratay oo ummadda uga cudur daaratayna ma jirto, sabab lagu cudur daartana ma socota, oo ilaa iyo hadda sabab rasmiya oo cudurdaara oo la qaadan karo, aqbali karno, ma jirto. Intaa kadib maxaa jira? Maadaama dastuurku uu yahay kii 12 uu asaga ku qayla dhaaminaya in la ilaaliyo, maanta ma oggola dastuurkaasi in la ilaaliyo, ee wuxuu rabaa inuu dastuurkaasi burburiyo, ka tillaabsado, dastuur cusub uu jeebka kala soo baxo. Indha adaygaas arag. Dastuurkuu shalay u qayla dhaaminayo ou lahaa war ha la ilaaliyo, haddii la ilaali waayo waa lagu kala tegayaa, dowladnimadaa ku burburaysa, intuu shala lahaa maanta asagaa diidan. Ma gardarro ka weynaa jirta taas? Wuxuu yidhi baarlamanka muddoxileedkiibaa ka dhammaaday, mana la aqbali karo inay iska joogaan. Maantana wuxuu leeyahay golaha baarlamanka muddoxileed baa ka dhammaaday, waana sii joogayaan. Bal labada af adiga kala saar. Marka shalay intuu nalahaa waa ku saxnaa, mandate dhammaaday la sii joogo dhaawac bay ku tahay dowladnimada. Mandate dhammaaday oo la iska joogo jiritaanka iyo midnimaday dhaawac ku tahay. Laakiin maanta muxuu naga dhaadhicinayaa? Mandatekaasi inuu yahay mid sharci ah. Shalana sharci darruu ahaa, maantana sharci buu ahaa. Afkeen marka ka aqbalnaa? Ma kii hore mase ka maanta? Haddii uu qalad hadda ku jirana, maadaamuu shalay isagu lahaa waa dagaalamaynaa haddii sharcigii la waayo oo shantaa la isla gelayaa, ee mirinaayo u galay uu qoraga u qaatay, maanta rag isaga lamida oo aan qabiilna ka baryayn, awoodna aanan ka tuugsanayn, ka laandheeraysan ayaa kursiga hadda raba oo fadhiya oo booskuu shala taagnaa taagan. Muxuu leeyahay? Garoonka kama dhoofi karaan, saa ma samayn karaan, igama hor imaan karaan, layma mucaaradi karo, warkaan shalay dhahay lama shidi karo. Wallaahi hadduu awoodo muuqaaladiisii shalay waa naga tirtiri lahaa. Wallaahi hadduu awoodo inuuna soo qaqabto lama arki lahayn qof wax ka sheega. Madaxweyne, shalay intaadna tiraan ku leenahay, ma kugu gardaroonayno. Madaxweyne, isdaawo. Madaxweyne, gadaal isku fiiri. Madaxweyne, muraayadda hortag. Madaxweyne, isdhegayso. Madaxweyne, ismaqal. Madaxweyne, caafimaad Allah keenee, haddaad xanuunsan tahay annagaad naga xanuunsan tahay, annagaana ku daaweysanayne. Madaxweynow, isbitaalka maskaxda tag. Indha adayg iyo xoog haddaad wadatana waa kaaga tacsiinaya. Raalli aho madaxweyne, suurtagal maahanee raalli aho. Cid kaa yeelaysa ma jirtee, raalli aho. Haddii xoog wax lagu qabsan karo, shalay adiguba waad ka dhidhisa, waan laga dhidhinaya. Haddaad mooddo in aad maanta awood u sheegan karto shacabka iyo siyaasiyiintana, gacmaha layshaystaayo maanta cid maanta kuu abaal haysa oo uun wax ku dhihi karta, ku garab istaagi karta oo kuu dhimanaysa ma jirto. In la iskaashado, runta la isku sheego, xaqiiqda la iftiimiyo, madaxweynuhu miirka ay u soo noqdo, si miir qaba loo wada hadlo, si miir qaba wax loo xalliyo, danteennaa ku jirta si wada jira. Wallaahi indha adaygaa shaqayn maayo, kibirkaan shaqayn maayo. Waxa lagu kala dambeeyo oo layskula joogo oo loo kala qaadanayo ee hadalka laysku dhegaysanayo, madaxweynuhu, waa hal hadaf: walaalnimo, sharci, nidaam iyo kala dambayn. Hadday meesha intaa ka baxdo, haddii meesha intaa ay ka baxdo, halis badan ayaa imaanaysa, halis badan ayaa imaanaysa, ka dhalan karta oo weliba dhib badan keeni karta. Maanta waxaad leedahay waa waxaad shalay diidanay. Waxaad adigu diidana cid kaa dhegaysanaysa malaha. War waxaad tiri dastuurkaa la ilaaliyo, maanta ma ogolin dastuurkii 2012 eed ku qayla dhaaminaysa 2021. Hadda waa 5 sano ka hor.
2021 ma foga, 2026 aan joognaa. 2021 waxaa lahayd dastuurkaa la ilaaliyo, socon mayso wax dastuurka aan waafaqsanayn. 2026na waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso dastuurka ha la iska tuuro, ha la qaato dastuurka aan anigu rabo. Ma naga laa dheeraysantaa, madaxweynuhu? Goorman anagu noqonnay maxaabiis meel kugu xiran oo waxaad doonta aad ka samaysan karto? Goormaan noqonnay dad sidaa doonta aad ula dhaqmi karto? May, aad bay u dhib badan tahay una xanuun badan tahay. Hadafka laguu sheegayo, siyaasiga laguu sheegayo, waa inuu lahaadaa hadaf taariikhaysan oo weliba meel ku qoran. Madaxweynuhu, markhaati kale uma baahnid. Markhaatiga nool waa afkaaga. Annagu markhaati kale kuu qabsan mayno, muuqaalkaagaan kuu shidaynaa ilaa Ilaahay miirka kaaga soo celiyo. Muuqaalkaagaan kuu shidaynaa, muuqaalkaagaan kuu shidaynaa, muuqaalkaagaan kuu shidaynaa. Xoogna waxa uun kuu haray waa 29 maalmood. 29 maalmood kadibna xoogu shaqayn maayo. Maxaa yeelay askariga amarka kaa qaadanaya maanta, dastuurku markuu kaa dhaco amar kaa qaadan maayo. Mandateku markuu kaa dhammaado, wallaahi ciidan kaa amar qaadanaya waxay noqonayaan kuwa hoose aad laaluush ka siiso. Hadhowtina nin walba dadkiisuu noqonaya. War orodkaaga xun wuxuu keeni karaa taariikh xume. Madaxweynuhu, tala yeelo. Maanta libaaxaa tahay, bisad ha noqon, bisad ha noqon. Waayahay, aan aragno haddii xoog wax tarayo. Sharciga haddii laga tillaabsado xoog laysku maamuli karo, waa arkaynaa. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle markuu kusoo laabtay Jabuuti, qorshaha imika socda waa hirgelinta barnaamijkii Irir Samaale. Haddaad ilowdo waan ku xasuusinayaa. Irir Samaale barnaamijkan waxaa la hindisay, Irir Samaale marka waxaa la hindisay 1991 markii uu Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, isla markaana waxaa la keenay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Allaha u wada naxariistee, Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa laga dhigay meesha. Marka qorshe waxaa jiray la diyaariyey oo la yiri hadda kadib Daaroodku ha noqdo kaalinta saddexaad, yaanan awoodaha dalka loo ogolaanin. Waa barnaamij 1991 la diyaariyey waay. Waxaa fashiliyey marka Hawiyaa isku dhacay oo dhexdoodii dagaalamay. Waa dagaalkii 4ta bilood, Allaha u wada naxariistay Caydidii Cali Mahdi markay isku dhaceen. Meeshaa waxaa ku burburay hindisihii Irir Samaale. Kadib waxaa la soo nooleeyey Xasan Sheekh markuu mar kale madaxweyne noqday. Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh baa Jabuuti intay ku shireen waxa ay ku ballameen waagaas, waa waagii uu ninka ahaa Muuse Biixi uu madaxweynaha Somaliland ahaa, in la soo celiyo qorshihii Irir Samaale, kadibna halkaasi laga dhaliyo awood Muqdisho iyo Hargeysa ah, la isku dabaqo oo la yidhaahdo Irirku wuxuu degaa Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti, meeshaasna laga yareeyo awood Daarood meelay ka soo geli karto. Arrintii waa la karkariyey. Madaxweyne Xasan Sheikha laga dhaadhiciyey inuu keeno barnaamijka madaxweyne ku-xigeen oo ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, laga dhaadhiciyo dadka in laba xisbi la sameeyo, xisbiga koowaadna uu noqdo xisbi koonfurta ka soo jeeda, xisbiga labaadna uu noqdo mid waqooyiga ka soo jeeda, labadaa xisbina ay Daaroodku ku kala biiraan oo hogaamiyaha xisbiga waqooyina uu Isaaq yahay, hogaamiyaha xisbiga koonfureedna uu Hawiye yahay. Barnaamij noocaas ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena, noolayntii 1991 Jabuuti baa lagu sii kala turta haddana ama lagu ansixiyey. Waa ka diidna Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihii ayaan soo celinay, waa ka diidnay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, labadii xisbi waan iska dhicinay. Kadib dagaalkii Soolaa dhacay, waad ogtihiin, awooddii Daarood baa mar kale soo noolaatay. Isaaqii baa la ciriiriyey oo dhulkii ay sheegan jireen Ingiriis baa na siiyey, Hartigii baa ku durqay oo macnaha awalba way deganaayeen, laakiin awooddii Harti baa meeshii la wareegtay. Maanta Hartigii baa ka diiq ah inta badan ama dhulka laysku yidhaahdo British Somaliland Hartiya maamula. Meeshaasna waa xanuun magacii Irir Soomaaliya soo gaaray. Si loo nooleeyo marka waxaa mar kale la hindisay weerar isdaba jooga oo lagu burburinayo indhaha beesha Daarood. Waa la fiiriyey, waa la eegay, meel kastaa laga eegay. Waxaa la yidhaha Alla ilahay nin lagu shaqaysan karo oo magaca Daaroodna dhulka la geli karo waa ninka la yidhahdo Firdhiye. Maxaa yeelay Firdhiye wuxuu raalli ka yahay in Puntland la burburiyo, wuxuu raalli ka yahay in Puntland lagu tunto, wuxuu raalli ka yahay Axmed Madoobe ha laga faa'iidaysto. Geelle iyo Firdhiya isku soo dhawaada. Marka halkaa waxaa laga raadinayaa waxay tahay in la helo dad mabda'aasi laga dhaadhici karo, lagu beeri karo, ka shaqayn kara hawshan.
Arrintu waa qoto dheertaa, ciyaar ciyaar maaha. Arrintii waa la riixay, waa la riixay, meel wanaagsan ayay hadda taagantahay. Waxaa la sugayey inuu Geelle mar kale madaxweyne ka noqdo Jabuuti. Kadib weerarada Jubbaland iyo Puntland baa si isku mid ah loo bilaabaya. Halkaana waxaa la rabaa in awooddii Daarood hoos loo dhigo, lagana dhaadhiciyo cid kasta oo Irir Samaale qorshahooda taabacsan in aan loo jawaabin qof Irir Samaale ah hawsha uu qabanayo ama hadalka uu ku hadlayo. Qofka lagu shubo barnaamijka Irir Samaale, sida hadda siyaasiyiinta Puntland mucaaradka ku ah Saciid Deni oo u badan Aranjan oo Muqdisho fadhigoodu yahay, waxaa ka dhaadhacsan mabda Irir Samaala lagu shubay. Madaxweyne Firdhiyana waxaa lagu shubay mabdicii Irir Samaale. Lagama yaabo marka midkood inuu u jawaabo qof Isaaqa ama qof Hawiye ah, siyaasaddiisana kama hor imaan karo. Markhaati waxaad ka tihiin maanta ku 2 maalmood jawaabta Firdhiyaan sugaynay, maadaama gee ninka la yidhahdo Ciro uu si xun ula hadlay dadka Waqooyi Bari, magacii Waqooyi Bari inkiray, Sool Bari ugu yeeray, dadkii halkaa uu weli uu yasayo. Firdhiya waa aamusan yahay. Waa maskaxdii Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalka si fiican u faham. Qof Isaaqa iyo qof Hawiye ah waa inuu qiimo u yeeshaa mucaarad kasta oo mabda'a Irir Samaale taageersan. Waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira Ogaadeen, waxaa ku jira Dhulbahante, waxaa ku jira Majeerteen. Waa inta mabda'a Xasan Sheekh lagu shubay, aaminsan Irir Samaale iyo qorshaha siyaasadeed Geelle uu hormuudka u yahay. Markhaati waxaad ka tahay in garaadadii SSC ay intay shir jira ay qabteen ay yidhaahdeen doorashada xor iyo xalaal bay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Waa barnaamij laga shaqeeyo waay, waa howl adag waay. Haddaadan ku baraarugsaneen hadda ogow, khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda Firdhihi kama jawaabin. Waa midda aan kuu sheegayo, karkarinta Irir Samaale marka halkaasay maraysaa. Balse anigu dan gooniya iguma jirto inaan sheego, bulshada igu xiran unbaan warkaa gaarsiiyaa. Faa'iido gaara kuma qabo, dhibaato gaara kuma qabo. Ummaddaas Soomaaliyeed in ay war walba ay ogaadaan unba aniga muhiim ii ah. Adigu maskaxdaad ka shaqaysay, wixii kaaga soo baxa oo go'aan adaa iskale. Anigu caddayn baan ku hordhigaa oo keliya. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.